Waa kormeerkeennii caadiga ahaa ee shaqadeennu ahayd. Wasiirka ku cusub ayana waan kusoo dhaweynaa shaqada. Saacad wasiir, mashruucan waa qayb ka mid ah sectionka saddexaad ee Berbera Corridor. Laba qaybood baa xagga bariga Hargeysa ka xiga. Mid wuxuu ka bilaabmaa Haleeya ilaa Macaaneeya, ka kalena labaadna wuxuu ka bilaabmaa Macaaneeya ilaa Berbera. Qaybta saddexaad oo ah qaybtan galbeedka soo xigta Hargeysa waa mashruuca qaybaha ugu muhiimsan, qaybtan Wajaale. Waxaan maanta joognaa, Ilaahay mahadiye, inuu daamurka si fiican u socdo. Saynu ka warqabna, inaguna qaybaheena ku leenahay supervisionka iyo nidaamka ayna qaabilsan yihiin tiimka madaxweynuhu egmaday BIU da Ciise Axmed guddoomiyaha u yahay. Shaqadu si fiican bay u socotaa siday naga warbixiyeen. Waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha yara dhidhiman laftarkeega inaan ka wada hadalna, insha Allahu tacaala. Ay ka mid tahay biyo saarada oo had iyo jeer meelaha biyo saaradu ay ka yar yimaadaan hadallo, amba sidaynu iyada laftarkeega ula wareegi lahayn, muxuu ahaa wixii ka dhiman haynu ku contribute garayn lahayn. Waa horumar, waxa weeyaan meelihii ugu muhiimsanaa mashaariicda waddanka infrastructureku. Haddii ayna wadoon jirin, waddooyinka nololba kuma horeyso. Waa meelaha ugu wanaagsan. Mashruucani waa mashruuca mataaneynaya waddanka Somaliland iyo Etoobiya. Waa mashruuca irmaanayn doona amba qaabayn doona dekadda Berbera. Waddadana se u ekaato ayuu ekaanaysaa dekadda Berbera. Haddii meeshii loo marayay dekadu fiicnaato, dekadiina isticmaalkeygii ugu wanaagsanaanaya. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, si loogu talagalay inay muxuu ahaa wax walba ku socdaan, ana ku guulaysan doono, insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad, wasiir, kusoo dhowow.